Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal cusub iyo anigu walaashin Maryama ah. Muuqaalkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa saqda dhexe habeenimo. Guriga oo dhan waa aamusan yahay, nal yar oo guduudan baa ay daaran, qof walbana wuu hurdaa marka laga reebo aniga. Sidaa wada ognahayba, bisha Ramadaan bilaha kale aad bay uga duwan tahay, sidoo kalena habeenaheeda habeenaha kale waa ka duwan tahay. Waxaa kaloo nin xasuusinayaa markiina ku dadaashaan salaada tahajudka inaad tukataan 2, 4, 6, 10 intaa awoodid. Ka faa'iideyso waqtigaaga. Ramadaan kariim wasoo maqbuul, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Muuqaalkii hore aan soo dhigay aan lahaa waxaa lagaa rabaa ina at least laba jeer Qur-aanka khatimtid. Su-aal baa la isoo weydiiyey, waxaa layiri: "Qur-aanka haddaanan dhammaantiiba aqaanin, maxaa ii xal ah?" Anna waxaa ku yiri: inta aad taqaanid ku celcesho. Laba haddaad taqaanid, labadaas jus ku celceli. Hal haddaad taqaanid, halkaas jus ku celceli. Laakiin Ramadaan markuu dhammaado, insha Allah, falkeeda gal sidaad juskaas mise labadaas jus aad u kordhin lahayd. Waxaad raadsanaysaa online dugsi mise dugsi caadi ah. Intaas hadday kuga adag tahay, applications badan oo waxaa jiro Qur-aan ah, taleefanada soo degso. Taasna hadday kuga adag tahay, YouTube-ka gal, your favorite qaari qor. Sudays haddaad ka heshid, Sudays qor. Shuraym haddaad ka heshid, qor. Badar Al Turki haddaad ka heshid, qor. Yaasir Adowsari haddaad ka heshid, qor. Kadibna suuradda markuu akhrinayo mise aayadda markuu akhrinayo waad dhegeysanaysaa. Kusoo celcesho, ku celcesho. Waxaa ka dhigtaa sida adigoo cashir lagu siinayo oo kale. Cashirkaas markaa nusnusee, page page haddaa u qaadan kartid, xisib xisib haddaa u qaadan kartid, maqra maqra haddaa u qaadanaysid, aayad aayad haddaa u qaadanaysid, adi iyo maskaxdaada waayo. Laakiin waa inaad joogtaysaa oo aad qasab ka dhigtaa oo serious noqotaa. Insha Allah meesha lagu gaaro Ramadaanka next year, intuu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, and you will be different. Adoo waxaa is arkaysaa Qur-aanka intiisa badan bataqaanid. I hope that helps. Ilaaha noo fududeeyo. Intaas markaa kusoo gudubno, waqtiga hadda aan waxaan intusayo waa waqtiga cibaadadii habeenkii aan soo dhamaystay oo aan sugayo intii laga adimayo sida dadka usoo kiciyo loo soo xorto. Codsi baana wataa, waxaana rajeynayaa oo haddana aada ugu hami weynahay inaa codsigaas ii fulin doontaan, nafteedana say rabto iigu sameyn doontaan insha Allah. Nambarkaas ma aragtaan, 536 subscriberska joogo? Waxaa rabaa by the time Ciid la gaarayo inaa 1000 gaaro. Soo aragtaan, wax weynna maaha, wax basiid ah waaye, laakiin waxaa ku gaari karaa qofkaagan markaa fiirsatid videoga inaad share garaysid, inaad like-ta i taabatid, inaad comment kasoo bixisid. Adiga haddaa nagu cusub tahay, inaa nagu soo biirtid. Intaas bis ahaa lagaa rabaa, wax basiid ah oo aada u yar waaye. Waxaana doonayaa maalinta ciida ciid mubaarak ahaan ina iga dhigtaan 1000 subscribers oo keliyata. Ka badan marabo, 1000 bis ahaa rabaa for now. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan iyo saad waqtigiina ii siisaan iyo saad muuqaalada u fiirsataan, like-ta aa saartaan. Waqtigiina Ilaahani in barakeeyo, samirkiinana Ilaahani in siyaadiyo. Intaas markaa kasoo gudubno, hadda waxaa la gaaray waqtigii iftaar diyaarinta. Afurkeena maanta waa mid aad u fudud, haddanana yar. It's not always about in miiska la buuxiyo, wax badan la keeno. Muhiimadda waxaa waaye wax yar oo lagu afuri karo, la cuni karo, yacni gaajada iyo rafaadka ku haya kaa dejiyo, kadibna qalbigana si yar u dejiyo. Magaalada Nairobi horta hal shayba aad ogala yaabay: dad isla afuraya ma arkaysid, apart from dadka isku guriga jooga. Intaas dadkaas bisaa laga yaaba inay isku meel ku afuraan. It's also even possible qofka misena the neighbor on the other side kaa jiro mise the neighbor kaasoo horjeedo inaadan warkeynin wuxuu maanta ku afuray. Yacni magaaladan qof walba albaabkiisa u xiran, raxingoys caadi ah waaye. Wallahi dhib waaye, war la iskama hayo. Qof walbo albaabkiisa markuu soo galo uu xirto, khalaas, daasi. Xaafadaha kale in lagu bacay iyo inay afureen iyo in kale, waxaas war la iskama hayo. Oh my goodness. Anyways, afurka maanta waxaa waaye basta macaroni iyo bur macaan. Burka marka hadda sameysanoyaa, baaquliyaa soo qaatay, waxaa ku shubay wax yaroo cusba, wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo liibita ah. Baking powderga haddaa jeceshay inaad ku darsatid, waa ku darsan kartaa. Xabad ukun haddaa rabtid, waa ku darsan kartaa, laakiin aniga kuma darin. Kadibna burka meesha kusoo qiyaastay. Adiga qiyaastaada waa kuu gooni, laakiin it's good inaa yareysid because hadduu bato uu soo haro, dee lama cuni karo. Intaanan marka biyaha ku darin, the dry products oo dhan baa isku walaaqay, kadibna biyaha ku daraya waxyar. Biyaha qandac waa isticmaali kartaa, normal waterna waa isticmaali kartaa.
But then be careful, biyaha isku badinin, because biyaha hadaa meesha ku badaysid, burka bajaq uu kaa noqona. It means inaa burka lagu dartid. Inta aan jikada ku mashquulsanahay oo aan iftaarka diyaarinayo, waxaa rabaa inaan wax yar niin la wadaago. Bisha Ramadaan mar walba waxay i xasuusisaa waxyaabo aad muhiim u ah oo haddana aad u badan, waxyaabo aan mararka qaar ilowno inta lagu jiro nolol maalmeedka. Bishan waa fursad aan qalbigeena ku nadiifino, fikirkeena ku hagaajino oo aan Ilaahay ugu soo dhawaano. Ma aha oo keliya gaajo iyo haraad, balse waa waqti aan si dhab ah u istaagno oo aan nafteena u eegno. Mararka qaar Ramadaanka waxaan aad iskugu mashquulinaa waxyaabo badan, shaqo, jikada, qorshayaal badan, laakiin ugu dambeyn waxa ugu muhiimsan waa xasiloonida qalbiga iyo cibaadada oo aan badino. Burka marka intaas markaa soo xashtid, si fiicana laga rabo inaa usoo xashtid, by the way, oo uu sidaasoo kale uu isku jiijiido. Lama rabo wax bajaq ah, because hadhow dambe markaa jaraysid wuu ku dhibaya. Lamana rabo inuu adeeg kaa noqdo, because saliidda markaa gelisid hadhow korna wuu ka karaa, gudahan ceeriin buu ka noqonaa. So si fiican usoo qiyaaso. Markuu diyaar kuusoo noqdona gees dhig, dabool saar, ha soo faxo mise ha soo fuuro sa aad u taqaanid. Aniga it only took me around 10 to 15 minutes bisa u dhaafay. Intaa yacni salaada casar tukanayo kusoo laabanayay, it was ready. Maalmaha afurkeygu iska fudud yahay, after casar baa jikada soo galaan oo jawiga ii degan yahay. Maalmaha kalena ka horaa lasoo gelaya. We set that aside and then we marinate the chicken. Chickenkan tu gooni loo shiilayo, tu gooni loo kalankalayo ma ahan. Waxaa waaye pasta macaronida maraqeedii waaye. I like marinating it baashan because haddii oo sideeda hadaa loo kariyo, aniga ila soo shiirta, I don't know. So markeedii hore waxaa kusoo dhaqay wax yaroo vinegar iyo biyo qandac ah. Kadibna waxaa ku shubay jab liin dhanaan ah, biyaha liin dhanaanta, yani lemon water. Cusbo hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, ani markaa cusbo kuma darin. Kadibna waxaa kusoo daray wax xig yaroo yogurt ah. Ayu nooc xawaash, marka xawaajiyada nooca jeceshahay oo dhan ku darsanaysaa. And then xawaajiyada aniga waxaa iisii dheer filfil mise black pepper. Intaas marka isku daray waa isdhexgelinayaa chickenkii, alaabtii waa loo qubeynaa, si fiican loogu qubeynaa, because dhadhanka waxaa la rabaa inay cabaar ay isku dhex jiraan, like 10, 15, 20 minutes u daynaya, and then hadhow damba gadaal laga shiilaa. Haddaa jeceshahay inay kuu guduudato waqtigan, paprika iyo tomato paste waa ku darsan kartaa, but aniga hadda kuma darsanin maadaama waxa suugay tahay oo hadhow dambe la guduudinayo.
Anyways, waa daboolaya, kadibna waa soo tukanaa casar kadib cuntooyinka aan iskugu imaaneynaa. Burkina waa kaasa.
Kow waxaa kasoo bilaabay baastadii baa dabka soo saartay. Ani I don't like pasta macaroni, wallahi billahi saa-ida u necbaa baashan, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka iisoo kartana hotpotkaas ba kusoo riday oo weyninka badan. After that waxaa soo habeystay basal iyo karooto. Dhankaana waxaa waaye maraqii mise suugadii baastada. Dabka waxaa sii saartay wax yaroo saliid ah. Waxaa ku darayaa marka saliidda markay soo kululaato, karootadii iyo basashii baa lagu daraa. Basashaana xogoo la holmarinaa. Markay soo yar guduudato mise brown kuu noqoto, karootada ku darsanaa. Horta waa su-aale, yaa bilaabay cunto markii la karinayo in basasha lagu horbilaabo digsiga? Yaa cilmigaas yaa keen? Muxuuse ka wada qofkaas? And then basasha markii iisoo yar guduudato, waxaa ku daray carrotkii, and then intaasaa isku yar hurinaya. Kadibna chickenkii baa korka loogu daraa. Kadib chickenka markii lagu daro waa la isku huurinayaa, and then you leave it for a few minutes. Haddii Ramadaankaagu uusan u socnayn sidii aad rabtay misena jadwalkii aad dhigatay markaagii horey, ha quusan. Sometimes waxaa laga yaabaa inaa aad iskugu cadaadino inaa wax walba si quman u sameyno, laakiin Ramadaanku ma aha tartan. Taas waa qodob muhiim ah oo laga rabo inaad ogsoonaatid mar walbo. Ilaah subxaana watacaala wuxuu eegayaa qalbiga iyo dadaalka. Hal duco oo qalbiyan, si qalbiyan aad ugu duceysatay ayaa laga yaabaa in mararka qaar ka qiimo badnaato wax badan oo kale. Sidaas darteed isku day maalin kasta inaad wax yar ka fiicnaato sidii shalay aad ahayd, xitaa haddii ay noqoto duco yar, sadaqo yar ama kelimad wanaagsan oo aad qof kale u sheegto. Okay, baastadii suugadii waa soo karsaday, way soo dhamaatay. Kadibna saliid baa dabka soo saartay, burkii waqtigiisi baa la gaaray. Wallahi, to be honest, aniga markaa wax shiilay aad ba saliidaha iyo waxaan uga baqaa. Hadda aniga roundkan ugu horeeyay saliidda aad bay igaga kululaatay. Don't do this mistake, because saliidda markay kulushahay korna wuu dhaqsuu ka guduudanaa mise ka madoobaanaa, gudahana ceeriin buu weli ka yahay. So marka waxaa laga rabaa saliidiyo wax yar soo yara qandacday mise soo yara kululaatay inaa burka ku shubtid. That way si fiican wuu karaa, gudahan wuu ka karaa, banaanka korana wuu ka karaa. Alaabtan laakiin markii la cunayo bisay macaan tahay, karisteeda wallahi dhibaato weyn waaye, because tell me why labada gacmoodba laga raba inay u shaqo tagaan.
At the same time. Kadibna hadee markii uu guduud kusoo noqoto mise brown mise adiga colorka aad dooneysid markay kuu noqoto, waad kasoo saareysaa. Caawa marka anaka waxaa u diyaarsanay condensed milk mise caano macaan. Sometimesna waxaa loo sameyn karaa sugar syrup oo yacni sokor iyo hayl iyo biyo yaraa dabka saare, way karkarayaan. Markii oo sokorta ay dhalaasho iyo biyaha, yacni markii isku dhalaalaan oo thicknesskoodu uu noqdo thickness aad ku qanacdid, dan alaabtii oo kuu diyaar ah aa ku shubeysaa oo isku rogrogay, dan sokortii aa korka fuulfuuleysa baalkan. That's also another option which is very sweet. Waxaa kaloo loo sameeyaa sugar syrup kaasoo kale oo laakiin oo biyo biyo ah, so wuxuu noqonaa sidii gulab jamuunka camal. Gulab jamuun hadaa taqaanid way fahmay. Macaankaas farada badan hadaadan rabin misena aad neceb tahay macaankaas farada badan, asoo sidiisaa cuni kartaa. Shaah ku cab, caano ku cab, is up to you. Maanta afurka waxaa iigu sii dheeraa inaa mashmash sameeyey, laakiin videoga markaas sameynaya wixii waa iga kala dhudhumeen. Midoo meeshaana iga waasho ay tiri mashmashkii recipegiisa kuusoo diraa sameyso, anigana waa soo kala tuuradii. Dhadhankiisu ma xuma, waa iska caadi, normal, laakiin haddii halkiiba 5 litir oo saliid ah dhex fadhido, ma mashmash baa aqaana si loo kariyo meel laga maro. Waa markii koowaad, dib dambena uu noqon maayo. Afurkii markaa soo dhameysanayna, anigii maymadaba isu soo raacnay, waxaa isu soo diyaarinay inaan masaajidka BBS kusoo tukano taraawiixda. Masaajidka BBS cabaar uu xaafadeena u jiraa, laakiin waa caafimaad waana ajar badan. Taraawiix walba marka waxaa ku tukanaa masaajidka BBS. Wuu weyn yahay, waasac waaye, maasha Allah, aad buuna u qurux badan yahay. Gabar baa marka luuq iga la soo hadashay, waxay tiri, "You're very lucky," yacni aad bay u nasiib badan tahay. Markaa sii wareysto ku iriseen u nasiib badanahana, waxay tiri, "Hooyadaa iyo adiga maadba masaajid isla aadaysaanbo taraawiix? Aniga hooyaday waxaas ma ogolo." Abaay waxaa ku yiri, anigana laga yaabo hooyadaa waxyaalo ay ku ogosha, aniga hooyaday inaysan ii ogoleyn. Hadii waalidku isku mid maaha. Haddii kuu diidaysana kheyr bay kuu tahay ee gurigiina iskaga tuko. Hooyadaa waxa ay kugu amreyso waa inaad qaadataa. Waalidka warkiisa iyo hadalkiisa in war laga soo celceliyo ma aha. Haddii uusan ku dhehaynin muslimnimada ka bax, dee wax kasta oo uu kuu sheego waa inaad qaadatid. Anyways guys, muuqaalkeen intaan ugu soo ekaan doonaa insha Allah. Like-ta, share-ta, subscribe-kana ha iga ilaawin. Samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Waa inuu muuqaalada xiga. Maca salaama, fi amaanillah, bye bye.